Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ku joogtiin, aad baa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday tahay markaan kugu horeysa halkan ay maaragtay, isku day marka hore inaad follow garayso channelka si informationada iyo xogta iyo dhammaantood ay isku dhaafin. Marka labaad, insha Allah, maanta waxaan doonaya videoga inaan kaga hadlo buugga cusub ee luqadda Jarmalka laga baran karo iyo qaabka loo dalban karo iyo sida loo heli karo, insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabo inta aanan marka hore ka hadlin buuggaas ee dalabkiisu, xog yar oo buug ku saabsan ayaa doonaya inaan idin siiyo. Sidaa wada ognahay, luqadda Jarmalka waxay ku dhisan tahay waxyaalaha aas-aaska inaad barato marka hore. Aas-aaska marka aad barato kadibna step by step aad hore usii socon kartaa. Sidaas darteed, xaqiiqada dhabta ayaa ah inta badan dadkii Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Switzerland, Jarmalka, Austria, Luxembourg iyo Liechtenstein wadanka lahay ay yihiin dad 90% dhibaato ka haysta luqadda Jarmalka. Qaarkood waxaa arkaysaa ayagoo jooga sanado, haddana maca daalika qardaad waaweyn oo luqadda qofkuusan samayn karin sameynayo. Sababta ayaa ah maadaama aysan fahmin aasaaska saxda ah ee luqadda laga dhisayo. Sidaas darteed waxaan muddo waqti geliyey inta coronavirus lagu jiray inaan helno balluuq buug ay ka faa'iidaysan karaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Buuggaani Furaha Luqadda Jarmalka maxaa u yidhi? Waxaan u yidhi wax walba marka aad bilaabayso ama u baahantay inaad fahamtid furaha saxda ee. Sidaas darteed waxyaalaha aan kusoo qaatay markaan arkay, waxaan siyar usoo qoray ama iigu soo dhacay in buugga magaciisa uu ku habboon yahay Furaha Luqadda Jarmalka. Waxyaalahan kaga hadlay ayaa ah artifaatadii, shuruucdii, waxaan kaga hadlay ficiladii, waxaan kaga hadlay artikalada isbedelaya, waxaan kaga hadlay dhammaan ficilada kala gogo'o, ficilada isku daro, sida loo dhiso. Waxaan kaga hadlay waqtiyadii, waxaan kaga hadlay saacadihii, waxaan kaga hadlay artikaladii. Dhammaantoodna waa waxa ugu muhiimsan ee qofka dhigto luqadda Jarmalka laga rabo inuu yaqaano, maadaama ay muhiim u tahay luqadaasi. Kadib markaan soo dhigay buuggan safxada aan ku leeyahay TikToka, waxay jeclaatay weydiiyeen dhammaan badan sida buugga loo dalban lahaa iyo qaabkaan ugu iibsan karaa. Waqtigan la joogo buugga macquul ma ahan, buugga oo toos ma heli karno in oo idin dalbo, laakiin sidaas darteed waxaan jeclaysanay inaan asiga oo PDF inaa heli kartaan. Asiga oo PDF marka aan kuleeyahay waxay tahay buuggi ayaad sawir ahaan u heli kartaa, telefoonka ku akhrisan kartaa, dhammaan complete soo dhammaystiran, adigana lacagta ku dhaqaaloobayso. Hadhow markii la gaaro waqtigeeda saxda, insha Allah, buugga caadiga dalban. Buugga sida kale marka uu yahay PDF aad buu raqiis u yahay, qof kasta wuu kusoo dejisan karaa, computerka kusoo dejisan kartaa, taleefanka kusoo dejisan kartaa. Mar walba u baahatid lug adigoo lugeynayo, adigoo sariirtaada saaran, adiga oo isku joogo ayaa akhrisan kartaa. Waa buug muhiim ku ah. Sidaas darteedna waxaan filaya insha Allah tacala inaad ka faa'iidaysan doontaan. Anugu maana qodobka labaad oo ah sidee u dalban karaa. Pagekan hadda Google-ka baan soo furay. Google-ka marka aan soo furo, sidaas baan dhahayaa, waxaan ku qorayaa payhip.com/ aan saarayaa hire my traders aan dhahaya. Linkiga waxaa ka heli kartaa YouTube hoostiisa. Tusaalo, YouTube wuxuu saan yahay videoga, meeshaan linkiga laga dalban lahaa waan kusoo dhigaya, click baa ku siin kartaa, kadibna waa kasii gudbi kartaa. Aan ku laabto page. Meesha markaa imaatid, kan baa dooranaysaa buugga, kan baa dooranaysaa. Kan markaa click ku siiso, xaashidaas baa kusoo dhigaysa. Meeshaas geeska waxaa kugu soo qormatay $14, waa 10 euro meelahaas oo wax aada raqiis u ah markaa fiirisid iyo faa'iida uu leeyahay buugga. Qodobada buugga ugu faa'iidaysa badan ee aan aadka uga helay ayaa halka ay ka tusi karaa. Meeshan waxaa kaga muuqda buugga waxyaalaha ku kooban oo ah alifbeetadii, nambaradii, sida waqtiga loo isticmaalo. Erey erey ma aha. Soomaalida taqaanaa moogtahay wada sheekaysi oo meel iskaga soo qoro. Wada sheekaysi aadan luqadda fahansanin waxba kuma taraayo, waqtiga iska lumin. Marka aad luqadda basics samayso oo saan oo kale intaan aad taqaanid, kadib baa wada hadallada aad ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin Laakiin inta ka horeysa waa inaa marka hore fahantid systemka luqadda. Hadda meeshan waxaan kusoo qoray waqtiyadii si loo isticmaalayo artikaladii, unbestimmte Artikel, bestimmte Artikel, null Artikel. Weligaa ma maqasho article waxaan qaadanin? Weligaa ma maqasho sida loo isticmaalo hadal macno sameynayo, sida maxaa la dhihi jiray loo isticmaalayo sidoo kale magacyaalada, sida loo isticmaalayo dhanka hadalka, qodobada ugu muhiimsan, maxaa liiga baahan inaa muhiim markaan reerkii ka sheekeynayo, maxaa liiga baahan inaan isticmaalo possessive Pronomen, waxyaalihii lahaanshaha, reflexive, ficilada kugu soo laabanayo, farqiga u dhexeeya accusative iyo dative, meeleeyayaashii waa garanaysaan, alaabtan koruu saaran yahay, hoosuu saaran yahay, geeskuu yaalla, dhinacuu yaalla, waxaas insa loo dhahaa. Sidoo kale noocyada loo qoro warqadda waa waxyaalaha ugu muhiimsan qofka B1 imtixaanka galaya way anfacaysaa. Briefka la qoro waa laba nooc. Mid waxaa la dhahaa formellen Brief iyo maxaa la informellen Brief. Formellen Brief waxa waaye midda sharciga ee yani shirkadaha, shaqada, iskuulka iyo meelo kala duwanba loo qaato oo looga faa'iidaysto loo qoro. Macnaha kooda briefka noocaas loo qorayo. Informellen Brief waa briefka asxaabta adiga dadka aad taqaanid hi aad isaga bilaabi karto, ma garanaysaa? Dhinaca kale haddana ficiladii Präsenskii oo ah regelmäßig, unregelmäßig iyo gemischte Verb, trennbar Verb, waa ficiladii caadiga, kuwa la kala jaray iyo kuwa aan la kala jarayn iyo kuwa labada dhinac ka kooban. Marka waa complete book dhammaystiran, maasha Allah, beena laacay oo laga baxay. Dhinacan check out hadaa tagay, meesha geeska check out hadaa ku dhahdo, wuxuu ku geynayaa meeshan. Laba mid: inaad PayPal haysato, inaad Visa card iyo Mastercard haysato ayaad ku iibsan kartaa. Qof kaloo asxaabtaada xitaa wuu ku iibin karaa, lacagtaad siin kartaa. PayPalka maanta waxaa ku noolnahay duni wax walba adduunka PayPal lagu iibsado. Isku dayna ciwaan PayPal furatid, insha Allah. Anigana video waa kasoo samayn doonaa. Waxaan filayaa insha Allah tacaala informationkaas inuu kugu filnaan doono marka laga hadlayo qalab qaabka buugga loo heli karo ama xog ku saabsan buuggani. Asxaabtaadana la wadaag, maybe ayagana ay aad uga faa'iidaystaan insha Allah. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada, aad baan kuu salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.